Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War ninkii Maxamed BK ahaa ee fanaankii weynaa ahaa, damiirkiisa iyo dadnimadiisa ma waxay ay siisay ummad Soomaaliyeed ee taageersaneed in macnaha saan uu u galo?
Dagaalkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland baraha bulshada ayaa xoogeystay. Ninkii BK ahaa oo ku ceeboobay heestii uu soo qaadayay dhowaan oo Soomaaliya iyo Xamar uu ku caynayo, iyo fanaankii u jawaabay hees soo qaaday ayaa isagani heestiisii gadmatay oo baraha bulshada heesato.
Soomaaliya meel ay marto xitaa habeen iyo maalin ma mari kartiin, sababtoo ah red now baasaboor aa ku duushin ma lihiin. Yuhuud baana ictiraafta nacallaa idin ictiraafi jiray iyo fiiri.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qariib, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan nala subscribe saan muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan qof kasto ra'yigiisa kasoo dhibto. Dhawaanay ahayd markii Maxamed Saciid BK uu soo qaaday hees uu mataqaanaa magaalada Muqdisho iyo reer koonfur dhan uu ku jafaayay. Heestaasi kuley waa daawateen, cashinaa ka bixiyey. Qofkaan daawan mar kale waa daawan doonaa. Haddaba heestii baraha bulshada gashay. Markii qaraxday heestii, dadkii ka xumaadeen, fanaaniintii Muqdisho soo jawaabaa leh. Waxaa soo jawaabay fanaankan xalay raashin ka bixina, muuqaalkii soo daawateen. Haddaba barihii bulshada dagaalaa qarxay. Marka dagaal u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya qarxay. BK intaasuu rabay. Wallaahi BK waxa uu rabay waxay ahayd in laisku dhaco, in Somaliland Soomaaliya loo kala baxo, in dadka ay kala tagaan. Intaasuu rabay, wayna dhacday. That's why I leeyahay mar walba ummadda kala fogeynna. Haddaba heestii uu soo qaaday fanaankii uu soo jawaabay way gadmatay, suuqa gashay. Heestaasi erayadeeda waxaa ka mid ahaa:
Qofkii caafimaad qabee isada gobanimo fahmee, qabkiisu culays leeyaa, ka baaqsada ceebihiyo ilaah caraadiisa ee waqooyi maxaad cuntee? Maqaad qaldan baad cuntee.
Yarkan Cabdiqani Lixle lagu magacaabo, qofka uu leeyahay "Warhooy, maxaa cuntay? Maqaad qaldana aa cuntay", wuxuu ka wadaa Maxamed Saciid BK uu ka wadaa. Maqaad qaldan ayaa cuntay isagoo haystaa ereyada. Sidoo kale waxaa kasii mid ah ereygan kale.
Hadduu cirku soo dumanaa, cirku soo dumanaa, lawaa ictiraaf, lawaa ictiraaf, lawaa hadday baddu caaridana, lawaa ictiraaf, lawaa.
Haddii badda soo duntay ictiraaf lawaa, Somaliland uu haystaa. BK marka wuxuu rabay in laisku jawaabo, in laisku dhaco. Waa laisku dhacay. Hadda maalmaha waa kala nastay, waa kala mashquulsanaa. Dadka tiktokerada Muqdisho Hargeysa aadayeen, kuwa Hargeysa Xamar imaanayeen. BK hadda ummadda kala fogey heer reer Somaliland heestan lyrics bilaa muusiga iska duwayaan, fiirsa u rabaan bis.
Kuwaan calan ula tegiyo ciddaan wehel moodayay, cakaarada koonfurtahay inaad wada ceel qabtaano, caqliga xasidiinka tihiin. Carriga Somaliland markuu ixtiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaano? Maxaa la calaacasheen? Maxaad la calool xuntiino? Maxaad noo caayaysan? Cawaanaan beri sharfay dalcaalamiyanoho hadeer.
Waayahay, qof kasta fariin u dira intaa daawan ka hor dadka sida iskugu dhaceen iyo dadka raashinka heesaha ka bixinayaan. Qof kasta waxaa dhihi lahaa magacaaga ilaasho. Maanta dagaalkan ka socdo baraha bulshada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya yuu ku saameyn. Adii daawanayo, amba Somaliland ahaw amba Soomaaliya ahaw, maalin waxaa noqon doontaa. Maalin waxaa laga yaabaa inaad noqotid hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed. Maalina waxaa laga yaabaa inaad noqotid sheekh. Maalina waxaa laga yaabaa inaad noqotid aqoon-yahan. Maalina waxaa laga yaabaa inaad noqotid ganacsade weyn. Maalintaas hadal aa maanta sheegtay wuu ku saameyn doonaa. Qof kastoo marka dagaalka haygelin arrinta Somaliland Soomaaliya waa naga weynta. Somaliland iyo Soomaaliya doodooda waxay soo bilaabatay 1991-dii ilaa hadday socotaa. Mid naga weyn waa anaga, mid anaga shaqaa ku leenaha maaha. Ka dhex baxa. BK oo soo heesay iyo fanaankan oo soo heesay iyo mustaqbalkaaga baabi'inin. Adigoo Somaliland u doodaya ama Soomaaliya u doodaya, hadal yuu kaa tegin. Waayahay, iminkii la daawo dagaalka meesha uu maraayo, labadan hees meeshay kala mareen. Markaa dhamaystiin qayd ku matiya muuqaalkan bal wax ka dhahaa.
Cakaaradda koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano, caqliga xasidinka tii carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. War ninkii Maxamed BK ahaa ee fanaankii weynaa ahaa, damiirkiisa iyo dadnimadiisa ma waxay ay siisay ummad Soomaaliyeed ee taageersaneed ee micnaha fankiisa dhegaysan jirtay in micnaha saan uu u galo? War ictiraaf ictiraaf leerina, adduunkii dhanbaaba dagaal socdaayoo haddana dagaalka saddexaad adduunkaa bilaabanaye. Ictiraafkaaga wase balaa calool weyne. Saanna maxay ahayd, Maxamed BKow? Ileen qolofkaagaa iska weyn iyo calooshaada tuumbada intaas dhan, ileen nacasnimaa kuu dheer. Niyahow, waxaa tahay 15 wajiile aanan xishoonin. Hadda ka hor qaraxi Sooba ka dhaca waxaa ka dhacda waa ogeed, raaligelin baad ka bixisay, Soomaali way ku cafisay. Maantana matana haddana u soo raacday. Fankaagu wuu saqiiray. Fanaaniinkaa yaryar ee shacbiyad samaysatay ee ixtiraam leh ee dadka dhan ay jecel yihiin baana ka soo jeega geyga adi aa ka soo jeedeen reer Somaliland. Dad micnaha maanta dulmiyana malaha, fanka loogu jecel yahay reer Somaliland ka soo jeedaan. Laakiin adiga bahal xunoo waxaad noqotay afgarooca, fankaagana waa uu saqiiray. Heer noocaasa hadduuba ku gaarsiinaya dadnimadaada, hadduu ku gaarsiinaya adigoo ah 50 iyo dhowr jir ah, marna dhahaya diinta ku qaraabanayo, marna shaydaannimada ugu soo horeey. Shalaaba toobad keentoo fankan aa ka baxday, maxaa kugu soo celiyey? Ma waxaan baa u soo laabata? Bahal cuqdad ah caloosha kaa buuxdo, waxaad uurkala leedahay xaan kaa buuxo, xaar maahana, waa cuqdad bala ku degtee. Waraa idin salaamayaa, peace.
Soomaaliya meel ay marto xitaa habeen iyo maalin ma mari kartiin, sababtoo ah red now baasaboor aa ku duushin ma lihiin. Yuhuud baana ictiraafta, nacallaa idin ictiraafi jiray. Iyo fiiri, red now ma duuli kartiin. Car car ha itusiyo qof biri intuu baxo elaboorka Hargeysa, maxaa la odhan jiray, ka duulo inuu meel kala aado. Car ha sameeyo. Xitaa waxaan balan qaaday inaysan gobol xataa kasoo degan karin. Fiiri, ninkan BK la yidhahdan waxaan ka adeejinaynaaba, Xuutiyiintaan ka adeejinaynaa. Haye, maanta sinkeeda waxay hoos dhigaysaa nin Yahuudi. Badiina ha iibinina oo dhulkiina ha iibinina.
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Caawa idinkugu dambaysa, ma aasiinaysiina male, meel aa iibinaysiina male.
Allahu akbar, Somaliland to the building. Waa suriyada reer faqasaha. Gal muudka Soomaaliya, muudka gal.
Anu waxaanay naag rag rab iyo rag bale. Midda labaad baan kuu sheegayaa, ma ihi baan kuuri naag si sahla wixeeda lagu arko. In adeerkay baan u quuri karaa, nin kale muxarim buu iga yahay. Midda labaad baan kuu sheegayaa, hadal cad iila kaalay. Markaad leedahay Hargeysa dagaal lagu soo qaadayaa, wirir aabba idin dhalay ee ciddi aad leedihiin Somaliland saa u soo saara. Haddaad xoog isku og tihiin, bal wirir warkaasee soo saara. Qaxaabadaad tihiin, sharmuutooyin baad tihiin. Waxaad tahay naagta saliidda fuftada iyo afka lagaga shubo baa tahay. Al-Shabaabta iska soo xoreeya, kadib anaka noo kaalaya.
Soomaaliya 2000 baa laga sarreeya, walla iyo bille. Ku soco, liin bambeelada u jexjeex.
Bambeelaad sheegtaye, cusbaan kuugu daraya, cusbo dacar baan kuugu walaaqaya.
Okay, 1000 baa lagaa sarreeya Somaliland, 1000 baa laga sarreeya. Ii keen hodan, muudka ka soo bax.
Fiiri day.
Maxaa ilaahay?
Anigu waxaa la imaba tilmaamay, dhegayso. Annaga waxaa nahay sideena barnaamij Soomaaliya waxay ka kooban tahay 18 gobol bay ka kooban tahay, ma fahantay? 18-kaa gobol aad maqlaysidna waa gobol ka mid a iyaga oo naga xumaaday. Haye, dharbaaxshaa idinkala daalaynaa iyo dhangalaaso, siilkana bisbaas baa idinka marinaynaa, naayihiina dhilooyinka oo Yuhuudda laga keli waayo.
Somaliland 1000 baa laga sarreeya mase 2000?
Anaa idin leh waa fiiri, video call baa lagu meersado, waa la yasaday, xitaa lama casuumaya, kaala imaam lama dhahayo, waa la yasayaa. Maanta ninka Yuhuudiga oo idin ictiraaf baa idin siinaya, axsan idiima siinaya. Wuxuu rabaa badda iyo dhulka iyo khayraadka, idinkuna shaqo kuma lihidiin. Gobol xun baa tihiin, annagaa idin degsanay, annagaana idinka soo qaadanayno. Maanta waxaan awoodnaa inaan laad idinkaga saarno. Teeda kale waxaan awoodnaa, fiiri, waddankan waxaa ka taliya calanka Soomaaliyeed oo keliya, geeska gees 18-ka gobol oo dhan calanka Soomaaliya bisaa xukuma. Wax kale oo soo geli kara ama sii geli kara ama dhaqaaqi kara midna ma jirto. Haye, annaga naga go'daa idinku inaad gooni u baxdaan mana u baxaysiin, sababtoo ah waxaad tihiin caasiwaaldiin baa tihiin, ma fahantay? Ilmahaaga markay caasiwaaldiin yihiin waa la uleeyaa, ka tashaa la geeyaa, meel baa lagu xirxiraa. Idinkana noocaasaa noolama tihiin. Haye, habeen iyo maalin celcelis baa tihiin, celcelis. Mar Etoobiya ka celi, markaan ka celi, markaan ka celi, waa wada garaacyo.
Ciil qabtaano, caqliga xasidinka tii carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan?
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan idin sheego fankii waa ka fariistay. Maanta waxay dhahdaan hadda kadib Maxamed Sheekh Maxamed halay dhaho ama Xaaji Maxamed, fanki waa ka fariista. Waxaa idinka codsanaa inaa heesahayga iska daleydaan oo maanta ilaa aakhara waan u haystaa qofkii heesahayga dhagaysto walaalkiinaan ahay, waanan ka toobad keenay fankii. Fanku waa shar. Ilaahay oo shaydaanka inaga naar, shaydaanka inaga qabo. Waxaan idinka codsanayaa inaa heesahayga iska daleydaan. Sheekh Liibaanow, fanki waa ka fariistay oo ma lacag iyo wax iisoo dirtaan?
Adeer, diinta lacag laskuma siiye. Salaada tuko oo guriga joog, diinta waa nasteexe.
Maxaa waaye, waan ka baxay fanka aan dhahay lacag maba isiinayaan. Maxaa dhacay? Fankeyga waan kusoo noqda aniga, heesayga haddaan qaadayaa.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasi.
Eeg Xuseenow, lacagta Somaliland laga isticmaala waa lacagta halkaa kaaga muuqata, you see? Lacagta Soomaaliya laga isticmaalaana waa tan maradaa ma aragtaa googooday, qofba ma qaataba.
War kan waaba cusri be, tii Soomaaliyana wuu jeexjeexay, tii kalena waa
No, waa sidaas wallahi, waa old lacagta Soomaaliya. Dib habeen ma lagu samayn, shirkado lacagta u sameeya male, bangiyadu update ma ahan, waa meel hadda dib usoo dhismaysa. Somalilandna waa dadka lacagtaa le walaal, runta ha la isku sheego, ma fahantay? Waa taa lacagta saasay u egtay Soomaaliya, tana saasay u egtay.
Laakiin haddaadan cusri ahayn, lacagta jeexjeexan ee shilinka Soomaaliga ah iyo taadiyo cusub baa isa soo garab dhigtay. Soo cusrinimo.
Waa la tolaa lacagta Soomaaliya, way toshaan reer Muqdisho. Lacagta Somaliland hadday dhinac ka jeexanta sida dollarka waa la tuuraa, ma fahmaysaa? Markaan ka hadalno dhinaca
Marka lacagtaada hadday jeexanto waa la tuuraa, laakiin tan Soomaaliya iyadoo dhexda ka jeexan baa la qaataa. Yaa fiican marka?
Dawaar baa lagu talaa, dawaar, dawaar de yani shirkado hagaajiya male.
Iyadoo dawaar lagu talo shaqaynaysaa de, yaa fiican marka?
Yani lacagtu markay kala quality fiican tahay ee waddanku uu dhisan yahay ee lacag fiican ay wax walba soo baxayso oo warshadihii lacagtu meesha ay ku yaalaan, waxa mataqaanaa ay imaanaysa lacagta qualitygeedu baaba'ay in dib bangiga loogu celiyo. Lacagtan mataqaanaayay hagaagsanna suuqa kala iibsiga ay joogto, laakiin meel lacagtii dawaar lagu tolaayo meel ka dambaysaana.
Ayaga mataqaanaa wiilkoog baa lagu dhahay xataa maqribkii walaa uusan jirin because yaa bare hal hal u urursan jiray, mogtahay? Weligaaga mataqaanaa ma kugu dhacday inaad cunugaaga qariso? Ma kugu dhacday? No, iyaga ku dhacday.
Yes. Ka badanaan u dhacday wallah abaa.
Qabantan waaye, qofka walaalkooda dhibaatadooda ma dhegaystaan. That's the problem ay Soomaalidu haystaan. Soomaalidu weligood ma heshiinayaan. The reason aysan u heshiinaynin waxaa waaye, mataqaanaa, hadda reerkaanayto waxbay tabtaan. Waxaana ku dhac, wallahi naasa been idiin sheeginina, waxay dhaheenba maahaba, waa sheeko jirtaba. Intay wiilashooda timaha ka xiiraan bay caraabin jireen, Jabuuti u diri jireen, because Siyaad Barre hal hal buu u ugaarsan jiray, ma fahantay? Weligiin hal qof Soomaaliya qabiilka doontaan ahaatee intaad meel fadhiisateen reerkaas ma dhegaysateen oo ma dhahdeen maxaa idin soo gaaraysa, maxaa idinku dhacay? No, you guys make fun of them.
No.
Reason aydan weligiin mataqaanaa aysan Soomaali iskugu imaanaynana tanaa ka mid ah. So Haddii mataqaanaa idinkaas Hawiya Hawiya iyagaas dileen, ma fahantay?
Adi fiiri.
Ba Isaaq waa la Daarood iyo Hawiya iskugu tegay.
Jimkana dil anaga.
Taariikhda mataqaana anaga ma bedelayno. So haddii aad rabto qofka walaalkaayo maaragta, waan ku sheegay waqooyiyaa ka imaaday, ba Isaaq ma ihi. So aniga never ever in my life mataqaanaa ma dhihi reer Somaliland ahay. Dadka yaqaana way ka saayeen ever waa kasoo horjeedaa dowladooda. The reason aan uga soo horjeedana mataqaanaa waxaan haystaa my own reasons, ma fahantay? Ba laakiin qofka walaalkaya mataqaanaa waa inaad u qirto wuxuu yahay. Nabad ma haystaan? Yes, of course way haystaan. Ma la dulmiye? Of course waa la dulmiyey. Ba laakiin waxaad rabtaa wax kasta oy samaysteen iyo wax kasta oy qabsadeen inaad xaqirto aad rabtaa, ma fahantay? Ood maanta istaagto dhahdo badda Soomaaliya iskale. Badda Soomaaliya malaha, Somaliland baa iskale. Haddaysan ayagu difaacan lahayna maanta mataqaanaa ama Kenyaatiyaa qaadan lahayd ama Yeman baa qaadan lahayd ama Etoobiya qaadan lahayd ama Jabuuti baa qaadan lahayd.
Fiir abaa.
Because markay ayagu badda difaacanayeen idinka halkaad ku maqnaydeen?
Ixtiraaf haddaa rabtid, fiir, fiir, haddii ixtiraaf rabaan Muqdisho ha imaadaan ayagoo heshiis ah oo dhahayaan walaalayaalow aan dhahayna ixtiraaf ya Ya Muqdisho ha imaadaan, laakiin inay bad ku bedeshaan, inay aqligooda bad inay ku bedeshaan, taasi waa aqli xumo waaye, because dhulkaasi oo maanta 20kaas kilomitir waxaa iskale qof walba Soomaaliya iskale.
Ayaga weligood heshiis bay ahaayeen, idinku heshiis ku kori waayeen. Ma lahan.
Ilmaheenaan leh, awowya ilmahaan dhali doonaan leh, ilmahay sii dhali doonaanaan leh.
Badda
Dhulkaasi oo dhan waa naga dhexeeya, dhul waa naga dhexeeya iyo bad way naga dhexeysaa, laakiin Uqdaday qabaan waa dad uqdadaysan, waa dad 30 sano uqdad meel la joogo.
Badda Somaliland baa iskale.
Cid allaali cid uqdadaysan ana, balaakiin midaa kuu sheegaya, wax uqdadaysan meeshan ma jirto. Haddaa dhehaysid yaa wixii lagugu samey, wallahi inaan isaaqahayn oo bilahi inaan isaaqahayn, ummadda Ilaah oo dhan way taqaanaysan isaaqahayn, balaakiin xaqdara ma jecli. Haddii aad dhehaysid mataqaanaa wixii Dhegayso, listen, listen.
Okay, godaniya waay.
Haddii aad dhehaysid mataqaanaa wixii laydinku sameeyey xaqira ummadda bini'aadanka, mataqaanaa dee adiga bay kuu taallaba, ayaga way diideen inay xaqireen wixii lagu sameeye, fahantay? Haddii aad rabtiin bini'aadanku inay meel iskugu imaadaanna, mataqaanaa dee u garto dadka waxaa dhahdaa
Soomaali isdishay, Soomaali dhan waa isdishay. Soomaali ay kamid yihiin, Soomaalida isdishay kamid yihiin.
qabiil qabiil Dhexdiina idinka isku dileen, iyaga waa lagu duulay, runtaas u sheeg.
Maanta qabiil Bakir, maanta qabiil oo dheheno oo la taabanin oo dhibaato soo gaarin oo dad ay ka dhiman ma jirto.
No.
Marka ayagu inay uqdad iska daayaan, dad walaalahood intay u noqdaan.
Uqdada waxaysan u daynin inaan kuu sheegaya, dhegeysa.
Ha, wallaahi.
Idinka Mataqaanaa Hawiye iyaga isdileen, Daaroodku Daarood iyo Hawiye iyaga isdileen.
Wallaahi. Oo Isaaq isma dilin, isma dilin, oo Habar Awal iyo iskuma dilin iyo Habar Yoonis Habar Jecel iskuma dilin.
Saaray, ma fahamtay? No, kaasayto iyagu markiiba way ku heshiiyeen.
Kaas maxay daabtaa walaale? Dhexdooda isdileen.
Mida ku sheegay iyagu inay isdileen waa reerka kaliya mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa inay isdileen, u fadhiisteen ya oo gacmaha isa saareen oo ku heshiiyeen dowlad inay dhistaan. Raganimadooda waa tahay geesnimadooda mogtahay, bal laakiin ha xaqirin Soomaali oo dhan inay reerkaa inay iskugu tagtay in la rabo in la xasuuqo, ha xaqirin taasayto.
Abaay, Soomaalida qabiil walbo Soomaaliya dhibaato soo gaartay, wax ay dheer yihiin dhibaato badan ka badan sooma gaarin qabiil dhibaato ka badan.
No. Qabiil Hay xiijinin Walaalkay, hay xiijinin taariikhda.
Haye walaashay, haye walaashay, khayr badan ku rajeynaya walaashay.
Hay xiijinin taariikhda, bedel mayna walaalkay, qof kale La hadla.
Hay.
Ah, ah, aniga hay xiijinin, ma fahanti, taariikhda bedel mayna.
Queen, in yar baan hadlaya, okay?
Haya baayo.
Waan ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaada qorxay.
Anigu ma ka hadlaya bad la qaatay aroonke, anigu waxba igama gelin. Haddii ay Soomaaliyu is cunayso oo iska qaadanayso, iyagay u taalaa. Ba laakiin do you know horta Majeerteen in uu Siyaad Barre ugu dari jiray ceelasha biyaha sun inuu ugu dari jiray? Horta do you remember that? Horta ma lagu sheegay weligaa?
Waa maqlay.
Okay, iyagoo saasa weligood, have you ever seen like iyagoo ka hadlaya Soomaali ma nihin, banaanka uga taagan, iyagoo saa loo galay oo la xasuuqay oo ciyaalkoodii macal sunta biyaha, biyo xaasidnimo intuu ka gaadhay isaga duqayntu intuu ka joojiyay iyaga sunta ceelasha sun ugu wada shubay, ma fahantay?
Okay, ma kuu jawaabaa walaasha?
Weligoodna Soomaalinimo kamay cararin, kamana ay tegin, ma fahantay?
Sababta ma kuu sheegaa? Mala ma fahamsini sababtaan u malaynayaa. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin Daarooda, Majeerteenkuna waxaa waaye Daarood.
Daarood muxuu qabtay?
Si walaasha qurxay, hadalkaygaan ku yar dhamaystay in yar bal. Laakiin Isaaqu Daaroodna maahan, Hawiyena maahan. Waxa lagu dilayna wax kale maahan. Wallahi naasab bay ku sheeg, Isaaq ma yihi, hooyada Isaaq baa. Qof Isaaq maanta mataqaana meel iiga soo galaan haba yaraato ma jirto, laakiin xaqdarada nacabahay. Waa la degaa, waa dad walaaladaya, waa aqaanaa taariikhdooda, ma fahantay? Iskuullada kusoo Dhegeysa, Samaro mehiye midaa ku hooyada baa Samaro.
Samaro maataa walaal?
Dhegeys, midaa ku sheegaya. Samaro Isaaq khiliya ma dega Somaliland, ma degaan. Intaasoo kun oo qof baa degaan. Haddaanad aqoonin taariikh, dib u raaco, dhegeyso.
Adiga qabiilkeeda maxaad ka rabtaa gabadhan? Soomaali wey ka gudub.
Dee waa taa fahmi waayeba dee, ma fahantay?
Hay way Soomaaliya taa, laakiin qabiil waxay ku soo af qaadeen maya Hawiye Daaro soo qaadeen, marka teeda in la ogaado waay.
Midaa kuu sheegay warka aan sheegayo.
We don't care, we don't give a fuck.
Qurxay, warkaan sheegaya Mataqaanaa baan ku soconinoo sababu ii raadinaya, dhegeyso.
Hawiye Isaaqii midkay tahayba. Daa gabadha.
Balaakiin midaa kuu sheegay walaasha qurxay, dhegeyso. Hawiye mataqaanaa waa dad Hawiya. Haddii maanta Hawiye iyo Daaro isdilaan, weliba dhinac bay isla degaan, up to them. Balaakiin waxaa dhahday Siyaad Barre wuxuu samayn jiraa dhahday ee Majeerteenka ba sababtii u cafiyana kuu sheegay, because Siyaad Barre wuxuu ahay nin Daarooda, Majeerteenkuna waxaa waaye Daarood. Ba adigoon Daaroodna ahayn, Hawiyena ahayn, haddii aan maanta inaan kugu soo duulo, aan ku xasuuqo oon ku dhammeeyo oo wiilashaada ma aragtay aan maqribkii ugaarsado ya, waxaa la dhahay Siyaad Barre, waxaa la dhahay waqooyi inuu imaado uu dhihi jiray "Siyaad Barre noolaada, Siyaad Barre" dhaha, gabdhaha oo naasahoogu taagan yihiin la dhahay uu wadan jiraa la dhahay, ma fahantay? Waxa ayaga ku dhacay adiga kugumaysan dhicin, ma fahantay? Because qofka bini
Adiga markaa dhammaysato, adiga taariikhda Soomaalida oo dhan baan hayaaye, markaa dhammaysato ii soo dhig adigu.
Haye, marka ayaga mataqaanaa waxa soo gaaray, dhibaata soo gaadhay, dhibaatada soo gaadhay waxaa weeyaan dhibaat ma fogaatid ilaa ay bini aadamku ku fogeeyaan. So iyagu mataqaanaa the reason ay u fogaadeen waxaa waaye dhibaatadaa gaadhay. Dhibaatada soo gaadhayna mataqaanaa hal qof oo Soomaaliya maanta inuu istaagay dhaxaya maaragtay ma jirto. Okay, dadkan dhibaata soo gaadhay, at least aan raali gelino. Soomaalida still they making fun of them.
So intii oo ma aragta adoon ku dhaawacay, mataqaana, intaan dhaawacaaga isku dayi lahaa inaan dayo, mataqaanaa, haddii aan isku dayo inaan fan kaa samaysto, of course waa ku sii nacaya. The fuck you talking about?
Waxaa soo hadal hal su-aalaa ku gelinaysa. Anu ma diidan inaad raadiso wadankii, waa caadi, qofku mabda uu yeelan kara. Anigu ilaa hadda mabdaaga kuguma haysto inaad aaminsan tahay Soomaaliya inay mid tahay, anigu kuguma haysto. Waa mabda aad leedahay, kugu gaara. Anna waxaan aaminsan Somaliland inay dowlad tahay. Mabda'a marka halkan la dhigo, waxaan kugu idhi adigu waxaad raadsanaysa waad garanaysaa. Anigu waxaan ka tegaya waan garanaya, waxaan doonaya inaan dowlad Somaliland ay hada noqdee. Adigu waxaad tiri Soomaaliya midaan raadinayaaye, ciddaad raadinaysana waa aniga oo Somaliland ee Soomaaliya intii kale wataa wada joogtay, waxay doonaan baa isku qabanaysa, doonaan isku khilaafaane. Waxaad ii sheegtaa hal sabab oo aan anigu maanta dantayda ka dhex arko oo aan ku qanci karo oo maanta calanka buluugga mar labaad u qaato. Waa hal sabab oo aan mid labaad lahayn oo mid saddexaad lahayn, mid tobnaad lahayn. Hal.
Aadan, su-aashaada.
Jubow, hadalka mar dambe ku noqon maayo. Su-aashaas oo quraha iga jawaabo qorshe, mar dambe kaaga noqon maayo.
Dhegeyso, dhegeyso. Iyo 53 iyo 52 la mara iyo 53na waa kuusoo dhiga haddaa wax fahmaysid waay.
Hal su-aal ha jawaabaysa.
Aamu yara sug, hal jawaabaa ku siinaa, waana kugu soo celceliyey. War haddaad tidhahda hal sabab iyo hal faa'iida ani igu jirto ma jirtaa? Haddaad tidhahda way jirtaa oo Berbera maanta Imaaraad baa maamushta.
Xamar baa Turki baa maamulada dekedeeda iyo airportkeeda.
Waa ogahay, waa Fiiri, Turkigana waa maamulaa.
Xamar baa haddaa iyo adigu maamulata.
War dhegeyso.
Anigu heshiis baan kula galay. War ka bax dekedeeda iyo waxaygan anigaa le, anu bilaa caqli ma
Taa haddaanan laga hadlin horta, taa haddaan laga hadlin xaqiiqda ma laga hadlaa? Dhegeyso, taa haddaanan laga hadlin xaqiiqda ma laga hadlaa? Taa haddaanan laga hadlin, anaa hadda ku dhahay Turkiga badda Soomaaliya waa maamushtaa, Berbere Imaaraad waa maamushtaa, laakiin yaa xaq u leh? Dadka Soomaaliyeed xaq u leh, dadka Soomaaliyeed waa
Dee anaa kula heshiiyey anigu, anaa kula heshiiyey anigu. $400 milyan oo maalgelina buu geliyey. Ma maamusha aniga dekedeeda? Waryaa, ha ka dhigin Muqdisho. $400 milyan oo maalgelina ayuu geliyey.
Hataa kuu raadinaa, kuu daara, xitaa niman soo qaylina oo dhahay badda Berbere, yani mataqaanaa, Imaaraad un keliya maamushta, Xasan Sheikh Maxamuud qolo goonibo waxay asoo dhahay oo dowladnimadii waa liicday xitaa la dhahay. Fideogeeda inta ku jiray, sal calaa nabi.
War waxaas waa wax aniga internalkayga. Haddii Berbera xataa layga qaado, anigaa dhacsanaya. Taas hawadiga kuu taalla maaha. Anigu sababaan maanta Xamar ugu imaada baan kugu ka bax aniga internalkayga. Sababaan maanta aniga u qaatay sheeg. May, hal sabab oo keliya, hal sabab oo keliya sheeg inaan qoodhaa xiradaa. May, waxaan doonaya inaan afkiisa ka maqlo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ka dhaban hoos dhaban, kitaab jaamacan gacanta kuu saarayaa, waan aqbalayaa hal sabab oo aan ku qanco oo maanta ta Somaliland uga soo takhalusan, albaabada isugu dhuftaan, calanka cascas.
Horta indhaha gacmaha iska gelin, horta indhaha gacmaha iska gelin.
100 jeeraa kugu celceliyey, ma rabtid.
Berbera
Haddaa i fahanti, bal ninkaa fahansi.
Dooda ha inaga qasina, dooda ha inaga qasina.
May, Jubbaland waxaan doonayaa inuu yidhahdo dantaa iyo dantaa iyo dantaasaa kugu jirta, kaale ila midow. Uu arrin aan aqbali karo uu ii sheego.
Yani dan oo adigu kugu jirto soo maaha?
Ha, anu Somaliland.
Adigu
Aadan, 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 qorshe.